Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona warar xiisa leh oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee geeska Afrika ka taagan ee gebi ahaanba ay ka bilaabatay dhanka maamulka Somaliland oo cirka isku sii shareeraysa. Koofiyad yarta wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, xilli dowladda Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland qarka ay u saaran yihiin dagaal ay isku qaadaan iyo weliba guluf colaadeed, xilli dalkaasi Jabuuti uu shaaciyey gebi ahaanba baasaboorradii diblomaasiga iyo kuwii kale ee ay haysteen dhammaanba laga kansalay cid kasta oo dhanka iyo maamulka Somaliland kasoo jeeday, marka laga reebo tiro yar oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan gobolka Awdal amaba u dhashay dadka kale ee aan beesha dhexe ahayn. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. 8da bishan ayay qabsadeen xoogaga TPLF. Sarkaal u hadlayna waxa uu sheegay 8da bishan waa maalin kadib haddii la gaadho in uu dagaal colaadeed uu ku qaadi doono amaba ay ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa oo waxay dhowrtaan gebi ahaanba uusan jirin. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganna waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kalena Cagjar oo maalintii shalay ka qayb galay ilaa iyo 20,000 dhalinyaro lagu sheegay haddii ayna kaba badnayn oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayuu sheegay in ay qalabeeyeen hubaynayaana dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi uu sheegay inay gebi ahaanba ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay sugahayaan. Laakiin arrintaasi arrin ka bedelan ayaa daawadayaal naloo sheegay, taasi oo ah in gebi ahaanba laga howlgelin doono dhanka Burre iyo weliba xadka ay la wadaagaan dalka Eritrea, xilli Eritrea gebi ahaanba ay shaacisay maabkii dhowaan ay shaaciyeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba ku darsaday in dhul ballaadhan oo ay leeyihiin in ay leedahay dalka Itoobiya, oo ay sheegeen in arrintaasi hadday ka noqon weydo ay kala kulmi doonto dharbaaxo kululul oo kaga timaada dhanka Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ceebtii Watergate oo ka dhacday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mid ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo la arkay isaga oo aan idhaahdee dhex fadhiya ceebtii ugu weyn. Haddaba ceebtaasi waxay ahayd, inkastoo ay xaggooda ka dhigan tahay ceebu waa laba afmaroojis qolada maamulka kusheega ah ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ma ka badbaadi karoon shirqoolada isdabajooga ee koofiyad yarto ee u dhigaysa, mise uu dhex fadhiisan doonaa? Laftigeedu waynu diiradaynu ku saari doonaa, waadna ku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeena. Daawadayaal barnaamijka waxay igala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey geeska Afrika, Doctor Shidaha. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, idinkuna sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Balse marka hore stuudiyaha aan kusoo dhaweeyo Shida oo asagu inta badan ba qodobadan aan wax ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo. Soo dhow bal Sheekh Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal qoladan koofiyad yarta wasiirkooda arrimaha dibadda ee magaalada Hargeysa yimid iyo Jabuutida baasaboorradii ka urursatay qoladii Somaliland ha ii dambayso.
Waan gartay.
Waagii horeba iyada unbaa u qoomaalinaysa.
Waan gartay. Iyadun baa meesha ku haysay.
Iyadun baa meesha ku haysay, Jabuuti baa meesha ku haysay. Hadda unbay ku cadhootay. Bal horta waan usoo noqon doonaa.
Waan gartay.
Haddii eebahay kuusama ogol yahay, TPLF TPLF iyo dowladdu
Dowladda Etoobiya.
Dowladda Etoobiya TPLF 8 maalmood bayba bisha 8deed ay qabsadeenba
inay weerar ku qaadayaan.
Inay weerar ku qaadayaan. Bal arrintan noogu socdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaa ka dhacday magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray fantasiyo iyo maaragtay dhoolatus ciidan oo ay sameynayeen ciidanka difaaca deegaanka Tigray, oo halkaasi ay ku qalin jabiyeen cutubyo loogu magac daray cutubyada commandoska ee deegaanka Tigray. Halkaasi waxaa ka qayb galay rag jenaraalo aada u tiro badan oo uu qeyb ka ah Genaraal Magbey ayaa layn dheer meesha taagnaa oo dee khudbado kala duwan baa meeshaas laga jeedinayay. Marka sargaal ku hadlay afka xogaga TPLF oo halkaasi la hadlay iyo warbaahintii la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in Tigray ay si weyn isu diyaariyeen oo diyaargarow ballaadhan oo lagu difaacayo gobolka Tigray in si weyn loo diyaariyey. Ciidamadana wuxuu sheegay inay yihiin kuwii xuquuqda shacabka Tigray raadin lahaa in ay yihiin, oo awood military oo Tigraygu ay maaragtay ay ku seexanayaan inay yihiin ciidankani. Marka wuxuu yidhi waxaa taagan hadda iyo xaaladda dalka Etoobiya oo kasii daraysa, Annagu ma sii fiirsan karra buu yidhi. Awood waxaan u leenahay buu yidhi inaan tallaabo qaadno, dalka aan xasilino ayay awood ciidanka Tigray u leeyihin buu yidhi. Markaas isagoo hadalkaa wada wuxuu ku soo daray ilaa taariikh 8 bishan aynu ku guda jirno, oo dee maanta taarikh 6 waaye, waa maalin kadibun, ilaa taarikh 8 madaxda Tigrayga waxaan uga fadhinaa inay amar nagu siiyaan, inay dee na amraan oo na fasaxaan ayaan ka sugaynaa. Ilaa taarikh 8 ayaan ka sugaynaa oon tallaabo military inaan qaadno ayaan sugaynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan qaadaynaa tallaabo military. Weliba magaca wuxuu ku sii faafay tallaabada military ma noqon doonto bir ku gudaha Tigrayga ku ekaanaysa. Tallaabada military waxay noqon doontaa bir faragodow mid Addis Ababa lagu tegayo. Weliba wuxuu yidhi ilaa Addis Ababa ayaanu qabanaynaa buu yidhi, oo dalku wuxuu u baahan yahay buu yidhi badbaado. Uma baahna buu yidhi shacabka Tigray oo keliya badbaado, wadajirka Itoobiya ayaa badbaado u baahan buu yidhi. Dalka waxa ka socdana wax loo adkeysan karo ama loo dulqaadan karo ama la sii sugi karo ama la sii fiirsan karo Itoobiya kama socdo buu yidhi. Wuxuu yidhi Itoobiya waddadii waxay cagta saartay buu yidhi burburka ay cagta saartay. Hogaamiyaha dalkuna caasimadda unbuu fiirsanayaa buu yidhi, ma arka xaaladda dalka iyo hataa waxayna ka naxayn buu yidhi muwaadiniintii bini'aadnimadii bay ka naxayn buu yidhi. Itoobiyaanka wuxuu yidhi waxay u baaba'ayaan buu yidhi gaajo iyo u baaba'ayaan buu yidhi. Maamulkuna maamul naxame waa maamul lagu tilmaami kara buu yidhi inay budhcad yihiin buu yidhi. Waa maamul budhcadaha dalka qabsaday buu yidhi. Marka budhcaddu wuxuu yidhi waxay u baahan tahay buu yidhi howlgal iyo operation ay u baahan tahay buu yidhi. Marka waa in ilaa taarikh 8-da ay madaxda Tigray ay ka tashadaan waxa jira. Dee waadna ogeyd oo maalin ka hor waa kii ninkii General Tadesse Werede Addis Ababa loo diray, isagoo waxba natiijo la'aan kusoo dhamaaday bahalkii shirki, natiijo la'aan kusoo dhamaaday. Debretsion waraaq buu qoray maalinkaa u dhiibay. Intaa wuxuu yidhi kumana xadgudbi kartid intaa intaas halkaa madu istaagi buu yidhi. Halkii unbuu minka uga qabtay. Abiina wuxuu yidhi halkaa ma geli kari lugta, anna halkaa ma gelin kari. Hadduu saa ku dhahay anna saasaan leh, waa lagu soo kala tegay. Wax heshiisa iyo wax natiijo ah lama rajeynayo. Ma fahantay? Marka Debretsion waa kii yidhi dee haddii heshiiskii burburay buu yidhi, dee waxaa la rajeynaya nin walba inuu xaqiisa xuquuqdiisa raadsan waaye, ninkii xoog ron ayaa xabagta goosan waaye. Marka faragodow TPLF iyo dowladdu dhexdhexaadintooda way soo dhamaatay. Inay dagaalka laga hortago, inay xiisaday dhicin, wax o dhan way soo gabagabowday. Waxa la sugaya hadda waa dagaal. Tigrayga ayaana laga sugaya weliba hadda inay tallaabo military qaadaan. Awal hore dowladda Itoobiya ayaa ku andacoonaysay faragodow in ayagu tallaabo qaadi doonto, xoogan xoognaba diidayiin sharciga dalka ay diideen. Laakiin maanta qolada tallaabada qaadaysa ee rabta meelaha maaragtay sida Addis Ababa oo kaleetiyo ama dalkaba guud ahaanba inay ka tallaabo qaadaan maamulka Abiy Axmed waa Tigrayga. Qorshe weyn ayaana magaalada Maqale caasimadda deeganka Tigray laga karkarinaya. Saacad kastana dagaal waa qarxi karaa. Xaqiiqda hadda iska daa sideede, maantada dagaal ku qarxi karaa. Ciidanka Tigraygu dhadhaaqyo aan caadi ahayn bay wadaan oo xuduudka deegaanka Canfarta iyo xuduudka Amxaarada iyo xuduudka Suudaan iyo meelo badan ayaa loo kala qaybiyey. Intaba dagaal bay diyaar u yihiin. Maantana waxaa garab u ah dowlado waaweyn ayaa Tigrayga hubeeyey, garab taagan. Ayaga waxaa la rabaa uun inay dagaalka galaan. Waxaan arkaya nin Tigray ah oo dhahaya, muxuu yidhi, halka askariga Tigrayga buu yidhi wuxuu la dagaalami karaa buu yidhi 10 nin oo Etoobiyaan kale ah, Etoobiyaan kale oo dhan ilaa Soomaalida isku daray. Inta annaga mooyaan inta maamula kaleeta Etoobiya o dhan buu yidhi 10 nin oo askari oo ka socota. Iyo maanta wuxuu yidhi askariga Tigrayga tayada dagaalka buu yidhi iyo maaragtay niyad wanaagga askariga Tigrayga ka awood badan buu yidhi.
Waa beenaale haddii Itoobiyaanka kale uu sheegahayay, Soomaalidu kale kuma jiraan.
Wax oo dhan israaci buu yidhi.
May, Soomaalidu kuma jiraan, waa beenaale. Taa annaga ku beenaynin.
Hay.
Number one markii la yidhahdo meeshan qobtalka eh laisku hayo, number one dadka dagaalyahanaka ee fighteriska ee loo qoray waa Soomaalida.
Waan gartay.
Inkastoo qolo jawaasiisoo meesha fadhida ayna xaggiisa xaggooda qori ayna ku ridaynin oo marra Ilay uu haystay, marra ina Cagjar uu haystay oo dad un iska jawaasiisoo canjeer cunay yihiin, haddana cunsurka Soomaaliga ah weeye cunsurka ugu dagaal badan ee ugu fightersan.
Waan gartay.
Tigreeguna waa number two.
Hay.
Waka annagaa baasha ka saxayna, waxba ma garanayaan.
Hay.
Waka.
Isagu wuxuu leeyahay maanta ciidanka joogu ka hadlayay militariga Etoobiya.
Itoobiyaanka kale la dagaalamaya.
Dee ilaa Soomaalida ku jiraan buu yidhi, wax oo dhan way isku jiraan.
Haya.
Hal wiil oo Tigree 10 weji ma siin karaan, fooda ma siin karaan buu yidhi. Ma hor wejigooda ma siin karaan. Waxaa u dhaantay buu ayagoo qoryaha taagan.
Marka Marka adu calaa iyo xaal halkaasi waxay mariyeen inay dagaal qaadahayaan.
Yaa uga sharaf badan. Inay dagaal qaadayaan bay sheegeen, welibana ayna maalmo ku qaadan doonin yay sheegeen. Sababto tahay waxaad ogtahay ciidanka Etoobiya faragooda way iska dagaal oo meesha qoryaha way iska wataan mooyeene wax niyada ma hayaan. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo Axmaaraha oo kaxaynayaad arkaysaa 500 askari. Hadda waa 500 askari. Labada gabdhood Axmaarada maxay wataan? Laba qasnood AK-47 ay wataan.
Oo Wax la kaxaynayana waa oromadii Abiy.
Waa oromadii Abiy yaa la kaxaynaya. Haddana waxaa la gacmaha madaxa wada saarta, nin gacan lalmin kara male, madaxa gacmaha saa wada saaranayaan oo saasay gudhugadhagadayaan. Marka meesha ciidan ma joogee, qolo waxaa joogta uun dee qudhigoodu allow sahla.
Gudhu ah.
Haa, marka goor dabka la saaro ma arkaynaa.
Waayahay, maanta koofiyad yarta wasiirkooda arrimaha dibadda Ayaa Hargeysa tegey.
Iyaa Hargeysa tegey. Haa.
Waa loo xidhay.
Haa.
Maxay kula muuqataa?
Inna lillahi wa inna, anigu horta waan tacsiinayaa Soomaali wixii ku dhacay, waan tacsiinayaa Soomaali inuu waxa kusoo socdana waa loogaa markuu hoggaan Xasan Sheekh Maxamuud ah Soomaaliya oo maanta halkaa martay oo Somaliland la aqoonsaday oo koofiyada yartii wasiirka arrimaha dibadda uu Hargeysa tegey uu ku damaashaaday oo maanta laleeyahay wasiir arrimo dibadeed ayaa Somaliland, dal Somaliland soo booqday, oo haddana habeen kasta ay ka degayaan diyaarada xamuul oo qalab military wada ay Somaliland ka degayaan. Somaliland waxaa loo qalabeynayaa dowlad madax bannaan sideeda ayaa loo qalabeynaya. Faragood aan kuu sheego, ciidanka Somaliland waa la tayeynaya hadda, layl sargaal baa la qaadayaa, hubka culus iyo gantaalada ilaa diyaarada la siinaya. Somaliland waxay noqonaysaa meel yar oo ayadoo bariga Afrika maamusha, hataa ayadaa maamuli Somaliland. Xamar inay duqeyn doonto laa shak, ayadoo magacii Somaliland waata inay garaaci doonto, ayadoo koofiya yarta isticmaalaysa. Horta maanta waxaa soo gaadhay Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay, Faragodow, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah uu halkaas ka sheegay inuu dalkiisa labaad yimid ee dunida. Adduunka koofiyarta meel ay tagta male oon Maraykanka ahayn, ma fahantay? Ayagu de waa Maraykan mugta, adduunka meel kaloo laga rabo male.
Maraykan bay tagaan.
Haa, meesha labaad Hargeysa ee lagu soo dhaweeyay adduunkoodba dee wasiir arrimo dibadda dalkooda ka socda.
Waa saas.
Meesha yimaad waa Hargeysa. Hargeysa u kala xidhan, Hargeysa way u kala xidhantay. Laakiin Somaliland anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro inuuna garanayn meesha u socdo iyo waxa ka dhalan doona iyo musiibada ka dhalan doonta inuuna garanaynin baan aaminsanahay. Hadda nimankan koofiyad yartaa askartooda ay adeegsan doonaan ee dhanka lugta waa ciidanka Etoobiya.
Ee Baabulmandab iyo dhankan ay u wataan dee.
Ay u wataan dhanka lugta gala dagaalka waa ciidanka Etoobiya. Cirka oo wax u dhigma uun jirin oo Afrikana dee maba yaallaba hubka ay haystaan ayagu. Ayagu waxay qalabka ay hadda ay wataan wax walba oo lasoo rido liqayaa. Iiraantaad ogeyd dee waa nimankaad artay Iiraan iyo Waa ayago nimanka waa Maraykanun, waana niman gacan fudud, waxoodu ma joogsado.
Adigu difaac cirkana waa iyaga wey.
Meel kasta oo qayla kaga timaado, hadday xabad kaga soo dhacdo, way bambaynayaan. Horta maanta ummadda Soomaaliyeedna nasiib darraa haysata. Xasanna war waxaan ku tilmaama Xasan garamayno waa dambaajine. Wax aan ku tilmaamo maanta inaan habaaro yuu mudan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay golaha wasiirada iskugu yeedhay, laablakac iyo wax aan dee loo fadhiyin.
Budhubadhaa.
Ninkii la rabay inuu dhaho war dalkii khatar buu ku jiraa.
Koonfurtu way ka habaaran tahay dowladda.
War dhegeysadaan kusoo wadahay, war dalkii khatar buu galay, dalkii Soomaaliya waa kala tegey, waa kala go'ay, waa lagu soo duulay. Soomaaliya waxaan iclaaminayaa difaac dal baan iclaaminayaa, tuutahan xidhay sidii looga hortegi lahaa waxa soo socdaan diyaar oo intuu dhihi lahaa. Wuxuu la soo istaagay sagaal qodob, sagaal qodob. Qodobkii difaaca dalka gadaal buu mariyey. Wuxuu la soo istaagay waxaan u mahad celinayaa dadka reer Muqdisho oo doorasho xalaala ka qabtay isbuucii lasoo dhaafay Xamar, doorasho xalaala qabtay oo dunidu si fiican loogu hambaliyaysa kulaha. Doorashada la sheego maxay tahay? Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaalida si wada jira uga hor timid madax banaan xadgudubkiina lagu sameeyey. Sidoo kale dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn baan ka gaarnay, koofiyadii waan ka guulaysanay buu. Muxuu guulaysan? Waa wasiirka arrimaha dibaddu ee meesha tegey, ee qabsaday ee meesha tegey. Xogtu Fargodo waxay sheegaysaa Xasan wuxuu kala ogaabay inayna jirin. Aqoonsigan wuxuu yimid markii koofiyarta meesha islaaxis iskamayna imaadeen. Ma aqoonsi shalay dhacay yaa maalin ku xignay ay wariyaal iman lahayn iyo sirdoon iman lahaa, maantana wasiir arrimaha dibadda isku soo aamini lahaa meesha uuna warayn oo dad Soomaali uuna weligii arag oo bariga Afrika meesha cirka ugu dambeeya ku yaalla miyuu isku soo aamini lahaa? Sirdoonkoodi baa jooga, ciidankoodi baa jooga, ammaanka iyo security-ga waxa la arkaya ciidankii maaha Somaliland. Waxa la arkaya ciidamo kalaa ilaalinaya. Waxaa la arkaya gaadiidyo quflan iyo askar intaa indhaha gacmahooda xataa golofo loogu jiro yaa la arkayay.
Meesha sawiradu ay qabanayeen.
Oo waxay yihiin aan la garanayn.
Wax ayin lama garanaya, wejiga xataa indhahooda bisa la arkaya, kuyaala bis ay qabaan. Iskuma halaynaya askarta Somaliland, iskuma halaynaya ninkaas, ma fahantay? Meesha waa lala wareegay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu noqonayaa dee sacabeeye. Xataa Cabdiraxmaan Cira waa lagu dilo hadduu juudho, waxaa la dhihi karaa wallahi halkan taalaa kugu dhufanayna inta yartay magaalada dhulkay geli hal mar yaa lagu dhihi.
Maya, isagii baaba la wadaa, maxaa?
Mee haba la wado, ma u hadli kara Cabdiraxmaan qudhiis. Gumaystuusiisu hadduu hal mar ku qabsado uu kaana awood badan yahay, waa inaad sacabaysuun. Cabdiraxmaan meel uu ka laabto maba joogaba. Waxaaba la dhihi karaa war ayada lafteeda, adiga laftaaba gantaal kugu dhufanayna haddaad barnaamijyada ku la dhihi karaa. Waa inuu sacabeeyuun. Horta waa sacabeeyey. Shalayna waad ogeyd Jabuuti, Air Jabuuti ayaa laga celiyay garoonka.
Ayuu soo degi rabta.
Ayadoo soo degi rabta waa lala hadlay. Waxaa la yidhi haddaad hadalka qaadan weydaan gantaal ilaa Jabuuti ha nagu dhic baa la yidhi.
Xaggee aaday marka? Maxaa marba ka degtay?
May, Jabuuti ku laabatay.
Haye.
Nimanka waxay soo bandhigeen babaala gantaala ah oo airportka keeneen oo wax aan weligeen ma aragnay maaha.
Haye. Haye.
Waxay ku leeyihiin waa kulidka diyaaradaha kuleeyihin Somaliland wax ma haysan jirin.
Haye.
Meeshii wax kale isu bedeshay niyo.
Haye.
Walaa Jabuuti baan hadli karin, walaa Soomaaliya aan hadli karin, walaa adduunka o dhan baan hadli karin maanta.
Haye.
Meesha toos baa loola wareegay. Marka fargodo horta hawshu waxay maraysaa baraka male ayay maraysaa. Hadda kulan baa socda. Markuu soo dhamaado kulankaas, kolley waxaa xiga horta wixii xiga waa la iska wada ogaaba. Ciidanka hadda habeen kasta way degaan. Ciidanka koonfiyertu habeen kasta way yimaadaan ayagoo diyaaradahoodii wata, maraakiibtii baa imanaysa. Hadda shalay waxaa la sheegay shaloo keli ah shan diyaaradood oo kuwa xataa qaada ah gaadiidka dagaalka qaada, kuwa gaadiid qaado intii le waaweynka dad yaabayso inay Berbere kasoo degeen.
Haye.
Way degayaan oo la dejinayay saanad military. Waxaa la sheegay dhulka hoostiisa meel 60 kilomitr magaalada Hargeysa laga baxayo inay base ciidan laga sameeyey oo dhulka hoostiisa ah, kor iyo hoosba dhisan ah, oo shub ah, oo gantaalada iska jeegay adduunkan hadduu wax walba soo garaaco aan la karayn. Waxaad og tahay Iiraan in la garaaci rabo usbuucan.
Haye.
Oo lagu dili rabo ayadan.
Haye.
Waxaa wacad lagu maray in lasoo qabanayo odaygii muxuu ah meesha haysta.
Khumeyn.
In lasoo qaban doono ayay isku dhaarsadeen kufiyatu saaxiibadood isku dhaarsadeen.
Haye.
Gantaalada ugu badan meesha ka dhici doonaan waa Hargeysa laga ridi doono, laga tuuri doono.
Haye.
Hargeysa waay meesha laga tuuri doono, meesha Yaman laga garaaci doono.
Haye. Haye.
Yaman wixii ka iman ka yimaado waa halkaas.
Sacuudiga meesha laga garaaci doono.
Meesha Sacuudi laga garaaci doono. Hadda waad ogtahay Sacuudigu Yaman ba howlgal ka wadaa, nimankan wuu kasoo horjeestay. Horta Geeska Afrika waxbaa kasoo socda, laakiin dadka Ilaahay abuuray dunidan ee u nasiib daran, een midaysnayn, een cadowgooda garanaynin, een cadow u midoobi karin, ee dulloobay, ee hogaamiye xumadu ay ku habsatay waa Soomaaliya.
ee dulloobay,
Xasan hadda waa aamus in la cabsiiye anugan garan waayo. Shu waxaa lagu yidhahda waree hal gantaalaan kugu dhufanayna, gantaaladanadu Hargeysa yaalaan maa la yidhi ma garanayo. Shib hadda wasiire shalay wuxuu ku sheegay inayn diblomaasiyadda ka guulaysanay inta sheekada intaa lagu daayo.
Dad baa aaminsan inuu wax ka og yahay odaygan lacag urursiga badan ee maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusoo ogol yahay uun shilinka raadinaya. Dad baa aaminsan inuu wax ka og yahay hawshan. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waa suurtagal.
Hay.
Xasan dalla kama naxayo, dadna kama naxayo, shilimaadkiisa u daran.
Hay.
Adduunka shuruuc baa ka jirta.
Hay.
Hogaamiyuhu hadduu fashilmo faragudow, waxaa fiican inuu iscasilo. Xasan dastuurka midnimada dalka loo dhaariyey. Dalkii hadduu kala go'ay oo waqooyi maanta dowlad gaara tahay, dowlad gaara ay tahay oo madax banaan lagu xadgudbay, Xasan waxaa la rabay inuu saacadaaba inuu iscasileen, inuu dhahay Soomaaliya tashada. Laakiin weli wuu soo taagay, waa ka weli dharaq dharaq dharaqay. Bal ninkan soo taagan, war Xasan maxaa dadka u haysa? Dalkii waad kala goysay. Bal adu Xasan markaad fiiriso sida marku bahasha ay kharaaraato wax laga hadla gobaygaa kaa xidhmaya. Maanta gobaygaa naga xidhan, wuxuu nooga xidhan yahay Xasan ceebtiisu maanta waxay ahayd inuu dhaho waan fashilmay, ha layga raali noqdo, dalkii waa kala tegey, Soomaali waan su keeni waayey, waan guuldaraystay, madaxweynaha guuldaradan ku aastaysanay, waana iscasilay, cafis iyo saamax yaa la rabay. Hadduuna intaas samayn karin, inta kale la rabay wuxuu inuu dagaal ku dhawaaqay, inuu dhahay ahayd inta Maleeshiya dalka joogta ilaa ciidan meesha ciidanka military uu kala direen, ciidanku waa baabiyeen, ciidanka 5000 ee Eritrea tababartay hadday maanta joogi lahaayeen ayagaa qaban lahaa Hargeysa, dhamac iyo dabka geli lahayn, waa la hubayn lahaa. Ma fahantay?
Maleeshiyada aad Xasan oo haysan ciidan meesha kuma hayside.
Ee Abgaal.
Haa, intaad horboodo war ilaa xuduudaha Soomaaliya lasoo xiro. Maanta wasiir arrimo dibadeedna ma imaadeen, dalkuna saa ma noqdeen. Etoobiya shal maxay tiri? Etoobiya shal waxay tiri